Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartu waa idin salaamaya. Waxaan joogaa meel la dhaho Buulobakti, xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaan la joogaa maamo oo ah maamo waayeel ah oo cali aadan u baahan. Maamadan gabar baa usoo dirtay lacag $50 ah. Gabadhaas aniga dee Facebook aan iska baranay, mana garanayo, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay iska baranay Facebook. Marka maamadan maamo aan qad ka soo geliya aragtay, waxay dhahday maamo oo aan caawiyo ayaan rabaa. Maamadana markaan dhahay maamadaas xanuunsan caawiya, haddaa caawinayso, $50 usoo dirtay, ayadaa nasiib u yeelatay. Marka waxay sheegtay in maamadaas ay jeceshahay inay bil kasta $50 usoo dirto maamadan. Marka gabadhan waxay soo codsatay in loo duceeyo oo aad u duceyso aabaheed intuu ku dhintay 95-tii, intay ka tagtay hooyadeed oo waayeel ah ay la joogtaa meesha, wadan gaalna way joogtaa gabadha. Marka waxay soo codsatay inaad u duceyso. Waatan lacagtii $50 iyo gadoon wakaa $50 waa 5000 oo lacag Kenya ah. Marka u duceeyo hooyo maamada.
Hooyay macaanay, waa salaaman tahay. Salaam bacdigeed, hooyay, wax kastaba Allaha kusii, cumrigaadana Allaha dheereeya. Waa ii dadaashay, adduunya aqra Allaha kuu dadaala. Hooy macaanay, waa mahadsan tahay. Meeshiiska ooman tahay Allah kaa waraabiyo, adduunya aakhira Allah ku dhureeyo ku dhaqa, aakharana janna Allah ku geliyo, adduunkan dhib Allah kuma sii. Hooyoy, waranka ay dhibaa.
Ay maamada hadalka dhibaya, waa xanuunsan tahay. Marka way kuu duceysay, insha Allah kheyr Allah kaaga dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaam walaashay macaan.